Halkani waa magaalada Boorama. Inkastoo ay badi daayarta magaaladani shaqalaan baxsani hayso, ayaa haddana waxay la yimaadeen hal abuur muddo kooban shaqooyin loogu abuuray boqolaal dhalinyaro ah.
Haddii aanu nahay kombaniga Hirad, waxaanu soo kordhinay muddo yaroo kooban adeeg casriya oo dad badan ka faa'iidaysteen.
Markii hore shaqa maan helin, waan raadin jiray. Kadib xafiiskan aan imiday, way i diiwaangelisay, kadib way shaqo geysay. Iminkana waan shaqaystaa, wax caqabado weli iga hor imidena ma jiro.
Waxaan isku xidhnaa loo shaqeeyay iyo shaqo raadiyihii.
Markii hore waxaa adkeyd inaan fursad shaqo helo. Markii ay shirkadaasi soo baxday, xafiiskeeda baan tegey, kadibna waan iska soo diiwaangeliyey. Markiiba shaqeeyay soo heleen.
Muddadii aan jirno ahayd 2 bilood, waxaanu abuurnay ilaa iyo 100 qof oo shaqo abuur aan u sameyno oo hadda shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala. Barnaamijkana waxa uu wax weyn ka tari doonaa fursadihii shaqo abuurka.
Marka hore hablaha shaqaalaha aad bay dhibaata nooga haysan jirtay. Dhibaatooyinkii, maxaan ku dhahdaa, imika hadda waa laga baxay.
Hablaha inta ka horeysa aanu shaqo geyn, waanu sii diiwaangelinaa, moraalkoogaan kor usoo qaadnaa, waa dhiirigelinaa, tababar baan sii siinaa.
Kabacdi waxaa laysku kin xidhaya reerkii aad u shaqeynaysay. Intaa kabacdi shaqadii waxaad bilaabaysaa adigoo happy ku ah reerkii aad u tagtay. Markaad si fiican ugu shaqeyso, si fiican buu kusoo dhaweynaya.
Faa'iidooyinka shirkadani soo kordhisay waxaa ka mid ah oo kow ka ah hablo hawsha ay qabanayaan loo soo tababaray. Waa hablo hooyooyinku laga yaabo intooda badan inay ku qancaan, iyaguna ay, maxaan ku dhahdaye, hawshoodii iyo wixii ay qabanayeen aan layskaga hor imanayn. Adiguna, maxaan ku dhahday, aqalkaagii oo nadiifa oo kuu aamina aad, maxaan ku dhahday, helayso insha Allah.
Markaa shaqadaada qabsatid, qofka iskama hor imanaysiin. Reerkaan u shaqeeyana aad ayay ula dhacsan yihiin, waana reer fiican.
Aniguna aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu riyaaqay. Shirkadaasina aad bay adeeg fiican magaalada ugu soo kordhisay. Waxaanan leeyahay hooyooyinka magaalada joogana aad ugu xidhnaada insha Allah bismillaahi kariim.
Shirkadda shaqogeynta hablaha nadaafadda ee Hirad, waxaanu ka shaqeynaa inaanu shaqo geyno hablaha, aanu geyno xaafadaha, meheradaha iyo adoo wixii shaqo laga qabanayo oo dhan oo shaqo hoosaada.